Hadda maanta meeshii la dhihi jiray Dawacaalay, ciidamadii dowlad deegaanka Itoobiya qabsaday galabta. Saaka ciidamaa la keenay, maantana ciidamaa la keenay. Warkaasaan idiin sheegaya. Dawacaalay ciidamadii dowlad deegaankaa qabsaday oo shaqo ka wada haddeer maanta ilaa maanta howlgallay ka wadeen. Weydiiya kuwa Arabka ah, anaa idinkaga warroon. Laba qof baan yoo caala kala hadlay. Dowlad deegaanka ciidamo badan baa la keenay meeshii la dhihi jiray Dawacaalay, xitaa Balligubadle haddeer ciidan baa la keenay. Iska daa wax kale. Way ka warhayaan, way ka warhayaan xaaladdu. Marka haddeer waxaad moodaysaa inay baasho hareeraha ka soo socoto, inay xaqiiqa tahay, fake news maaha. Anigu wallaahi bilaahi si saacadaan idinku warramaya. Ciidamadii Liyu Booliska ahaa saaka Dawacaalay iyo hareeraheedii iyo magaalooyinkoodii, xitaa dhinacan Xarshin iyo dhinacan ciidan baa la dhigay bahalka heeral. Anaaba idinkaga warroon, anaaba idinkaga warroon, maqaaxideeda idinkaga warroon. Marka halkaasaa wax marayaan, halkaasaa horta wax marayaan. Nimankan le qaran baa soo socda iyo bahalkeeraa soo socdana, gaadhiyaashii 2009-kii, 23-kii weli ha soo sawirinina eh. Meeshan waa laydinku sugayaa, ilmaadeeraya. Xasan waa imaanayaa, bal warkaas ha la celi. Xasan sowma mudaharaadaysaan? Xasan markuu yimaado waxaad ku hadashaan baynu arkaynaa. Annagaa iska daynay idhahade. Markaana maqaaxidan waxaad tirahdaan Xasan annagaa iska daynay, ma imaanay soo dir, ma mudaharaadaysaan? Markuu yimaado bal waxa iigu sheekaysaan aan arko. Inaad tirahdaan waa iska daynay iyo qaranka waa ictiraafsannahay iyo waa kan waxaas inaad tirahdaan. Riwaayadda insha Allah bismillaahi baarik wuu imaanaya. Wah, wuu imaanaya Xasan isagoo tuutihiisa xidhowna imaanaya. Ciidamadii qaranka sida qaranka Soomaaliya imaanaya, kuwii waxaa imaanaya sirdoonka, kuwii dowladda Turkiga imaanaya, kuwo kaloo ciiddaa ka badan baa soo socda. Meeshani Ilaahay bay leedahay, Ilaahay bay leedahay. Anugu waa u baqayaa baan ku yidhi, waa u baqayaa. Weliba kuwa aanu deriskanahay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dee waad aragtaan xaaladda, cid hadda wax ka qaban kartana male. Anigu taladaasaan idin siinaya. Qolada aanu deriskanahay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, waad aragtaan meesha, caqli yeesha. Haddaad aaminsantihiin afcaanyahan masalaha jooga hadduu wax idinka celinayo oo idinka qabanayo, dee waynu arkaynaa, raaca isaga. Haddii kale soo maaha, dhulkiina fadhiista, arrimaha aana hagelinina. Annagu idinka idinma raadsanayno, idinmana soconno. Waa dadka shacabka baan la hadlaya. Laakiin maleeshiyaad hadday yihiin gacan baa la saaraya. Laakiin annagu shacab waxna ku darsan mayno, deegaankoodana wax uma soconno. Qarankaa Soomaaliya soconayo oo soconayo oo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ilma adeerayaal, soo dhoweeya dowladda Soomaaliya, soo dhoweeya. Iska daaya, iska daaya idinkana. Waxaan leeyahay qolada gacan libaaxna, waxaan leeyahay fiidiyoyadan faaruqa aad la imaanaysaan meelahan iska daaya oo ha dhihinina haddaa gurigiinu ba iyo waa kan iyo waxa weye jiidaha lagu xoojiyey. Waxbay akhriyayaan, waxbay akhriyayaan. Og sawtan noo muuqata, miyaynaan meel fog jirnaad mooday? Sawtan aanu dileedkeeda degannahay. Maxay ka sheekeeyaan horta? Maxay ka sheekeeyaan? Waxaan la yaabaa habeen dhoweyto kuwaan aad ula yaabay waxay isugu sheekaynayaan oo leeyihiin 70 Laascaanood waxay noo jirtaa Xasan Sheekh 70 kilomitr wuxuu noo jiraa bay leeyihiin 70. Qaar waxay leeyihiin maya, 100 buu inoo jiraa Xasan, waa kan, waa inaad soo laalaadisaan. Waxaasay akhriyayaan kuwii qalbadu jabnayd, waxaasay akhriyayaan, yaa waxaasay akhriyayaan. Waxay leeyihiin Xasan 70 kilomitr iyo 40 ari caddeeyo, ari cadays bay u bixiyeen. Waxay ku leeyihiin ari cadays buu imaanaya bay ku leeyihiin. War magaalada ari caddeeyaa la yidhahdaa, ari cadaystiina magaalada nagaga ciyaarinayna magac yaa kulaha ari cadays buu tegay. War ari caddeeyaa magaalada la dhahay, nacaladii ku dhacday, magaca noo hagaajiyo. Waxay ku leeyihiin 70 kilomitr Xasan buu jiraa, waa kan. Waxbay qubayaan, waxbay qubayaan, ya waxbay shubayaan. War iska daay ari caddeeye ee ari caddeeye wayba fogtahaye. Salinta oog bal imaada, iska daaye wax kale. Salinta oog soo idinma muuqato? Halkaa imaada haddaa rag tihiin. Iska daaya ari caddeeye iyo guumays iyo wax ka soo sokeeyo oo dhan, iskaba daa, iskaba dhaaf. Riwaayadda aad shubaysaan ayaanu rabnaa inaanu soo gurino. Xaqiiq wey. Bakbakda joojiya, qunuudka joojiya. Xasan dal xoreeyo wuu imaanayaa, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, cid la weydiinaya male. Habar jaban la weydiin maayo. Habar jaban lama weydiinayo wallaahi. May la socotaan? Marka aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Waxa weeye insha Allah wixii warana waa idinku soo celinayaa. Dee waxaan la yaabay waxaa beentaa ay shubayaan marba gaadhayaal faaruqa intay soo sawiraan ka sheekeynaya. Nimankan horta dhaqankooda anaa kooxdan gacan libaax iyo waxaan anaa si fiican u naqaana, ma garat? Annagaa idinka badina ee jooga idinku, annagaa nimankan cilmigooda garanayne, cilmigaasi ma jire. Aad baa u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Guul iyo gobonimo. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa Laascaanood imaanaysa insha Allah. Waxa weeye guul ballaadhan baa socota.
Guushaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u tahay. Waxayna ku tusaysaa wixii loogu sheekeynaya dadka ee beenta ah ee khiyaaliga ahaa dee inaanay soconayn oo meeshan ka hirgelayn baa la tusaya adduunka. Dowladihii Soomaaliyana qeyb bay ka yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in runtii maalgelin weyn deegaanka lagu samaynayo, mid badeed iyo mid ciidan iyo mid military iyo mid dhaqaale, intaba deegaanka la gelinayo. Ma garateen? Marka wax badan oo khayr qabaa la ii sheegayaa. Hadda waxaan ka warhayaa in runtii dowladdii boqortooyada Sacuudiga iyo arrimo badan hadda wado oo gobolka ku saabsan. Marka arrimaha dib baan idin ku dhigaya insha Allah, reer Waqooyi Beriyow. Ma garateen? Marka aad baa u mahadsan tihiin, shaqo qaran baa lagu jiraa. Dee soo dhaweeye, soo dhaweeye, mudaaharaadka iga daaye, iga daaye. Gwaaraadadan aad adhiga ku gorataanna ha iisoo sawirinine, iskeena, iskaan siiya ilmaada rayaal. Hadal muxuu tarayaa? Iskaan siiya. Haddaad leedahay Xasan baanu celinaynaa, iskaan siiya, iskaan siiya, waa isu muuqanaaye. Ha, waa iskaan siinaysaan, wallaahi bilaahi tallahi, hadduu jooga iyo hadduu maqan yahayba. Annagu laakiin diyaar baanu nahay, diyaar. Haddaanan anugu idinkaga hormarinba, intaad iska farfadhiisataan annagaaba qacda idin saaraynaba. Ha, ilaa iyo Hargeysaan idinku soo celinaynaa Yusra Harti oo dhan. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka khayr baan idiin rajaynayaa ilmaadeerayaal, sababtoo ah waajib qaran wey, waajib Ilaahay diiniya wey. Ha, waajib Ilaahay diiniya oo na faray wey. Kooxda Gacan Libaax inaan ka takhallusno waa waajib. Waxaan arkayay kii xiirnaayoo la dhihi jiray Baabulaahi halkan ooyayo leh maalin dhoweyd, wuxuu Xasan hadduu yimaado waa kan fulay fulay ahaad. Xasan wuu imaanayaa, adigii awowayaashana wax kama qaadi karaan. Muxuu samayn karaa? Ma beentaa uu dadka ku akhriyayo isagu sheekeynayaan bay run moodeen? Hor wuu imaanayaa Xasan, habarna la weydiin maayo. Xasan iska daaya, Hargeysaanu keenaynaa haddaan doonanayo. Annagu go'aanka iyaga waad ogtihiin, waad ogtihiin, waa cadyahay. Annagu rag badheedhaanu nahay. Wallaahi wuxuu lahaa maalin dhaweyd hadduu yimaado waa lasoo qabanayaa buu lahaa. Hadda waxaan aad ula yaabay, annagii bay nagu khafiifeen. Waxay leeyihin Dhulbahantow. Waxaan arkay Yusra Harti oo dhan oo nagu khafiifsan. Qabiil bayba war annagu Waqooyi Bari baan leeyahay, maxaa naga qabiilka Dhulbahanta reer la yidhaha orda raasada de halkaasay degan yihiin, reeruhu xoolay leeyihiin, meelahaasay degan yihiin, qabiilo weeye. Maxaa naga galay dowladda? Laakiin systemka Waqooyi Bari ee dowladda systemka la socota dee wax ka galay male. Qabiil reer la yidhahdo Dhulbahanto halkaa degan oo gaar waxaan u lalina ma jiro, ciidan ku jiran male. Soomaaliya oo dhan baanu hadda keennay meesha. Marka kuwiina annaga nagu khafiifay oo dhahay Dhulbahantow haddaad noolaataan xaggaad aadaysaan, waa kan bay sheegayaan, waxbay qubayaan ciiddaa iyo camaarigaa ka badan. Waan la aad baan ula yaab. War annagu ilmaade rayaal waali iyo dhaqandhaqbaqbaq iyo waxaa uma baahnin. Yaa qabiil haddaad doonaysaa, reer doonaysaa, orda raasada meeshay degan yihiin, waa taqaaniin qabiiladaas. Annaga Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Qabiilkan aad sheegaysaan ku dhadhabaysaana ilmaade reerde waxba naga qaadi maysa. Haddaan xitaa qabiil noqonno waxaad naga qaadaysaan male, habar jabanna wax naga qaadi mayso. Miyaad cunaysaan? Maxaad nagu samaynaysaa? Niman dagaalamayo hub haystaanu nahay. Ma waxaad moodaysaa inaynu kusoo dhaweynayno, ku dhahayno caano iyo biyo ku siinayno, aan ku dhahayno xabad nagu soo ridayno, aan ku sugno? Miyaad moodaysaa? Ma saasaad aaminsan tahay? Gamcahaanu baruuro ku haysanaa, waan ku daawanaynaa miya? Dabkaan ku saaraynaa adigii awowayaashaada iyo waxaad ka hadlaysidba. Ha, kaasaynu ku wada hadlaynaa ilmaada rayaa. So jawaabtayada ma rabtaan, kaa un baynu ku wada hadlaynaa. Iska daaya baqbaqda iyo riwaayadda aad ka sheekaynaysaan. Haddaanu shimbara ka baqaynaa adeer, waxaan oo dhan ma aanan samaynayn. Marka aad baa mahadsantahay, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Guul iyo gobonimo. Ha la soo dhoweeye madaxda Soomaaliya, ha la soo dhoweeye, ammaankana ha laga shaqeeye. Reer Waqooyi Baryow, taladayda qaata. Askari baad qof walba meeshaada ku tahay, shaqo badan baa inoo taala insha Allah. Guul iyo gobonimo. Hadal male, hadal badan, hadal male, hadal male. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qurux baa soo socota, halkanaa la soo degayaa. Dowladihii adduunka oo dhan halkanay degi doonaan, halkanay usoo socdaan, si toosa halkan loo imaanaya. Maxaabaa laga sheekaynayaa? Waxbaa la kala goynayaa bahalka. Dowladihii baa soo socdo, meelay ka soo galaan bahalkan la oo dhaqaalahoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii military wata ayaa soo socda, soo degaya meesha. Ka qayb qaata kuwiina aan hadda shakisanow ee la waalayow ee dariska nahayow, ka qayb qaata. Wallaahi haddii kale waa idin galaafanaysaa baashaas. Waraad baad mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Guul iyo gobonimo ilmaada rayaal. Cabdiraxmaan Ciirona, odaygan masalaha jooga ee qaylinaya, waa gacan baan waa gacan hadal caato waa liid. Aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya ilmaadar. Wixii wara waan idinku soo celinaya ilmaadar raya. Dee warka aad igu badan ilmaadar raya, halkan maba joogi karee, waqtiyo kale aan idin soo qabanaya insha Allah ilmaadar raya. Iguna qaata Aad baa u mahadsantihiin, insha Allah. Guuliyo gobonimo. Wixii warana waa idinla soo socodsiinaya ilmaadeer. Soona follow gareeya maqaaxida si aad ula socotaan hawshani meeshay ugu dambayso. Meeshay ku dambaysaad la soconaysaane, meeshay ku dambaysaan baynu la soconaynaa. Xaraabaa soo socotee, share gareeya oo horta follow gareeya, follow share ba ha dhihin, inaan follow gareeya intiina hadda aan follow gareyn maqaaxida, saynu meesha ay ku dhammaato hawlahani aynu ula soconno. Ha beentan iyo huhaadan iyo waxaan laga sheekaynayo ayaynu rabnaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ilmaada reer, aad iyo aad. Salaamu calaykum, waad mahadsantii. Haye, share gare, follow gareeya ilmaada reer. Waqti baan idin siinayaa, hal daqiiqo, hal daqiiqo waad ku follow gareyn kartaa hadda qofkii aan follow ahawno. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa u mahadsantihi ilmaadare. Guliyo gobonimo, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Warku ilmaadare aad buu u badan yahay, warar aad u badan baa jira, daqiiqa daqiiqad buu warku isu soo tarayaa. Marka dee war male ilmaadare, war male. Waxa weeye haddeer oo kale insha Allah dee waqtiga kale ka badan oo aynu bal arrimahan falanqeynayna insha Allah ilmaadeerayaal. Marka saasaynu isku ognahay, saasaynu isku ognahay. Wixii beena iyo huhaa iyo khiyaalinana waxaas waa iska soo afjarmayaan, waxaas waa iska soo afjarmayaan maader mudane. Haa inaader, waad mahadsantihiin. Haye inaader, aad iyo aad idinkaa mudan. Maqaaxidana inaadeer macaanto ina jaamaxaddaan imi inaadeer, mar horaan imi de maxaan ku sameeyaa inaadeer? Waaba kuu soo share garayn lahaa markaan soo galo de ma aanan arag magacaaga, ma garat. Marka ina jaamacaad baan kuu salaamaya inaadeer. Haa wallaahi, haddan waxa weye dee update un baan dadka siinayay, waqti badan baanan hayn. Marka insha Allah guriga gobonimo, magaaladii dee waa la isugu yimi, ummaddii oo dhan baa soo socota. Runtii waxaa imaanaya qoladii Turkiga ahayd oo runtii waxa weye iyagu hadda saanad military iyo magaranaysaa saldhig weyn meesha gobolka ka raba. Waxaa soo socda magaranaysaa badda iyo berrigaba, iyagu waxay rabaan inay hadda soo degaan. Marka hawsha way badan tahay, way badan tahay ilmaada reer, hawl aad u dheer baa jirta. Marka futurekaanu ka hadlaynaa, futureka kama hadlay maanta iyo berri laga hadli maayo, mustaqbalka laga hadlaya. Marka dadka aan warka u hayn ayaa runtii arrimahaas saameyntooda ku yeelanaysa. Marka reer Waqooyi Bariyow, stanbay baa tihiin idinku. Waxaad noqonaysaan inaad maqaaxida la socotaan, inaad wardoon noqotaan, inaad dadkii update garaysaan, in ammaanka laga shaqeeyo, in dhexda marada lagu xidho, ha dhexda in marada lagu xidho. Marka aad baa u mahadsantihin. Waa intaa ilmaadare. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum ilmaadare.
Meeqaamkaad ku leedahay wax kaa goyso baad wax ku leedahay, laakiin ummad Soomaaliyeed ma mijaxaabsan kartid, afkoodan kuma hadli kartid. Waxyaabaha Soomaali ay ka gudubtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya hadda ay garoosatay oo ay xaqiiqsatay waxaa ka mid ah wax dambe oo waqooyi la idhaahdo oo lala hadlayaa ma jirto. Walaale, annaga madnucunay, waana la laaye iyo waana la xasuuqay iyo waxaas waxba kama jiraan. Annaga hadda idin sheegana, cid la dilay ma jirto, cid la laayay ma jirto, cid la xasuuqay ma jirto. Diyaarad baa Hargeysa ka dulkacday, afar qof oo uska gowan meel fadhiya waxa weeye oo waxa weeye dalka iyo dadkaba ku ah nabadiid oo hagardaamo ku ah baa la laayay. Jamhad laga soo waariday Etoobiya oo dalka inay dhibaato ku haysaba laga qabtay, la laayay. Cid kale oo la dhibaateeyey ma jirto.